Ra-iisul wasaaraha dalka Abiy Axmed ayaa waxa uu jawaabo iyo weliba faahfaahino ka bixiyey weydiimo ay soo jeediyeen xubnaha baarlamaanka ee golaha wakiilada shacabka, kuwaasi oo ka qayb qaadanayay shirka labaad, waa shirka gaarka ah ee labaad ee sanadka lixaad. Waxaana uu ra-iisul wasaaruhu tilmaamay in howlgalka ka dhacay deegaanka Tigray oo ahaa mid ciidamadu ay adeegsadeen farsamooyin casri ah. Cabdulaahi Raabi ayaa eegaya.
Shirkii gaarka ahaa ee labaad ee sanadka lixaad ee golaha wakiilada shacabka ee dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayay xildhibaanada goluhu su'aalo kala duwan u soo jeediyeen Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed. Ra'iisul wasaaruhuna wuxuu jawaabay iyo faahfaahin ka bixiyey su'aalahaasi uga yimid dhinaca xildhibaanada golaha wakiilada shacabka. Arrimaha uu ra'iisul wasaaruhu ka hadlay waxaa ka mid ahaa in howlgalkii ciidamada gaashaandhigga ee federaalku ay ka fuliyeen deegaanka Tigraay ee sharci ilaalinta ee lagu qaaday TPLF in sancooyin heer saraa loo adeegsaday.
የድሮኑን በሚመለከት የጁንታው ኃይል እኔ አልደበቅኳቸውም። በግልጽ ከጥቂት ወራት በፊት የሚሊሻ ውጊያ አንዋጋም፣ ዘመናዊ ውጊያ እንዋጋለን።
Arrinta dayaaradda bilaaduuliyaha ah ee droonka loo yaqaano anigu kooxdaasi kamaanan qarinin. Dhowr bilood ka hor ayaan ugu sheegay in dagaalkan uusan noqon doonin mid maleeshiya laysu adeegsado, balse uu noqon doono mid farsamooyin casri ah loo adeegsan doono. Waxaanu sheegay noocyada hubkeennu haysanno, waxaanan ka dhaadhiciyey oon uga digay inayna ka fikirin kuna dhaqaaqin inay dagaal nala galaan. Ma aanan ka qarinin, si cad baan ugu sheegay, laakiin imayna aaminin. Sababtuna waxay ahayd maadaama ay arrintaasi shabakadooda ama networkigooda ka baxsan tahay, mayna u muuqanin, igamayna ogolaanin. Xooggan TPLF ee xag jirku intuu maqalay isaga cararay ayuu isku urursaday meel la yidhaahdo Agaresalaam. Arrinta aan doonayo in kooxdaasi ay dhegaysato ay maqasho waxay tahay xalay markay saacaddu ahayd 4tii, 5tii iyo weliba 6dii fiidnimo in situational roomka murankii ka socday iyo khilaafkii iyaga u dhexeeyey aanu toos si live ula soconnay. Dhaqdhaqaaqaasi iyo xarakaadkaasi ay kooxda cadowgu samaynayso si live oo toos ayaanu la soconnay, laakiin xalay wax weerara maanu ku qaadin. Sababtuna waxay ahayd markay baxsanayeen xubnaha xooggan TPLF xag jirka ah waxay sii kaxaysteen xaasaskooda iyo carruurtooda. Carruurtooda iyo xaasaskoodu waa dadkeenna, inay iyaga waxyeella soo gaadho maanu doonaynin. Waxaa kaloo sii kaxaysteen ciidamada xubnaha ka tirsan ciidamada gaashaandhigga iyagoo afduubteen. Goobtaasi dad badan ka jiray, wax weerara kumaanu qaadin. Iyagu naftirkoodu way ogyihiin inaanu la soconno, laakiin xaaladda noocani ma sii socon doonto oo tallaabaa la qaadi doonaa.
Ra-iisul wasaaraha dalka Abiy Axmed ayaa haddaba sidoo kale waxa uu sharaxaad ka bixiyey weydiimo ay usoo bandhigeen xildhibaanada golaha wakiilada shacabka, kuwaasi oo ay qayb ka ahaayeen dhismaha maamulka kumeelgaarka ee deegaanka Tigray. Waryahayaga Maxamed Maxamuud ayaa warbixintan inala socodsiinaya.
Golaha wakiilada shacabka ayaa kala fadhigiisii islamarkaasina shirkiisii gaarka ahaa ee labaad waxa uu kaga hadlay arrimo kala duwan oo islamarkaasina halkaasi ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Abiy Axmed uu su'aalihii kala duwanaa ee xubnaha golaha wakiilada shacabku ay usoo bandhigeen uu kaga jawaabay. Ra'iisul wasaare Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay in ay wixii iminka ka dambeeya dowladdu guusha ay ka soo hisay xoreynta deegaankaasi Tigray kooxdii xumaanta ku sifooday ee islamarkaasina carqaladda iyo dhibaatada ku haysay deegaankaasi Tigray kadib markii lagala wareegay ay xigi doonto hawsha xigtaana ay noqon doonto mid lagu hagaajinayo howlaha dhisidda sharciga deegaankaasi Tigray si dimuqraadiyadda iyo hab nabadgelya loogu dhaqi lahaa shacabka deegaankaasi Tigray ee horumarka iyo weliba u baahan dimuqraadiyadda. Ra'iisul wasaare Abiy Axmed su'aalaha kala duwan ee loo soo bandhigay oo uu kaga jawaabay islamarkaasina ciidanku inuu si guul leh iyadoo aan wax dhibaato ah oo islamarkaasina saameyn ku yeelanaya Itoobiya dhinaca ku-xadgudubka xuquuqda aadamaha hab ku salaysan ay ku guulaysteen ciidanka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya, taasoo ah mid si weyn uu sharaf weyn ay ku guulaysanay ciidamada ugu asluubta wanaagsan ee sida sharafta leh uu hawshooda usoo gutayna ay yihiin ciidanka gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya. Ra'iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu sheegay in ay kooxda xumaanta ku sifooday ay isku dayeen in ay gantaalada u adeegsadaan shacabka rayidka ah, balse aan iyadoo wax dhibaato ah aanay geysanin, khasaaro weyn aanay u geysanin gantaalada ay isticmaalayeen ay kooxda xumaanta ku sifooday gacanta lagu dhigay aanay ka guulaysatay ciidamada gaashaandhigga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya ay ka guulaysteen. Waxaana uu sheegay in iyadoo la isticmaalayo diyaaradaha aan duuliyaasha lahayn ee loo yaqaano droneska ee habka casriyeysan loo isticmaalayo, habkaasina lagaga guulaystay iyadoo aan wax dhibaataa loo geysanin shacabka rayidka. Ra'iisul wasaaruhu waxaa tilmaamay oo kale in iyada oo la dhisay ciidanka dhexdiisa ay dowladdu ku mashquulsanayd sidii ciidanka dhexdiisa loo asaasi lahaa qorshihii islamarkaasina habkii ay kooxda xumaanta ku sifooday ay u dhisteen ee ay isku haleynayeen ee ay islahaayeen ciidanku habka aad ku ogeedeen ayuu u dhisan yahay si ka duwan ayaana loo habeenayey dhinaca.
Qaybaha kala duwan ee ciidanka gaashaandhigga hab aanay kooxda xumaanta ku sifooday aanay waxba uga fahmin ayaana lagu dhisayey. Hawshaasi ayaana muddo qaadatay. Haddaba kooxda ku sifooday xumaanta ayaa waxa uu tilmaamay inaanay waxba ka ogeyn qorshaha ay dowladdu diyaarsanaysay. Waxay xitaa aaminsanayn inaanay ciidanka difaaca qaranku aanu awood lahayn, awoodda ay iyagu ku ogaayeen waxaan ahayn, maadaama ay waxyaabo badan kala baxeen ciidanka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya iyo intii badnayd ee ugu fiicneyd ay qalabyadii kala wareegeen. Waxay aaminsanaayeen inay marnaba aanay ciidanka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya aanay ka guulaysaninin, balse dowladdu waxay waday oo ku tawaashaysanaysay sidii qorshe casriyaysan, hab casriyaysanna dib laysugu dhisayey, laiskuna shaandhaynayey ciidanka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya. Arrintaasina ay wax weyn ku soo kordhisay. Xitaa xalay oo ugu dambaysay 10kii ama ilaa 10kii iyo barhkii waxaanu daawanaynay dhaqdhaqaaqa ciidanka kooxda TPLF ee islamarkaasina xumaanta ku sifooday, iyagoo xayskooda iyo qoysaskooda la qaxaya. Arrintaasi annagoo arkayna ayaanaanu waxba tallaaba aanaanu ka qaadin, maadaama aanu maatida iyo carruurta ay wataan aanu ka naxayno, si aan shacabka rayidka ah ee aan waxba galabsanin aan dhibaato loo gaadhsiinin. Weerar kumaanu qaadin, laakiinse waan la soconnay dhaqdhaqaaqooda. Sidaasi ayaana howlgalka aan ku qaadnay kooxda TPLF ee xumaanta ku sifooday aanu kaga guulaysanay, annagoo ka taxadarayna si aanaanu shacabka deegaanka Tigray ee masaakiinta ah ee aan waxba galabsanin aanaanu dhibaato ugu geysanin. Hawshaasina waa mid sharaf weyn ay ku ammaanan yihiin ciidanka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya. Sidoo kale waxaan mahadnaq ballaadhan iyo ammaan weyn u soo jeedinaya dalalka dariska Kenya, Soomaaliya, Suudaan, Jabuuti sida weyn ee ay nogula garab galeen iyo taakuleynta weyn ayna siiyeen. Xitaa waxa uu sheegay ra'iisul wasaaruhu in Siyu Masfin uu Koonfurta Suudaan u kala qaybiyey, shacabka Koonfurta Suudaanna ay sheegeen in islamarkaasina Itoobiya ay tahay dal xun oo sida dalkeeda ay u kala qayqaybisay oo kale si lamid ahna ay u kala qaybisay Koonfurta Suudaan. Arrintaasina weli ay dhibaato iyo dagaal ay ka dhex wado Koonfurta Suudaan. Waxyaabaha xumaanta ee ay ku necab yihiin Itoobiya ayaana ka mid ahayd. Ilaa xitaa xumaanta kooxda TPLF ee xumaanta ku sifooday ay ka waday dalka dhexdiisa waxay gaadhay xitaa dalalka dariska ah. Arrintaasi ayaana dhibaato weyn ku keentay dalka sumcaddiisa iyo sharaftiisa. Guud ahaan ra'iisul wasaare waxa uu ka jawaabay su'aalihii kala duwanaa ee xubnaha golaha wakiilada shacabku ay soo bandhigeen ee dhinacyada kala duwan taabanayey.
Isagoo haddaba ra-iisul wasaaruhu sharaxaad ka bixinaya howlgalka military ee deegaanka Tigray ayaa waxa uu sheegay in ciidamada ay waa ciidamada gaashaandhigga ay karti muuqata ka sameeyeen dhinaca dagaalka xoogga cirka. Waa kan waryahayaga Cabdilaahi Raabi oo inala socodsiinaya.
Shirka gaarka ee labaad ee Golaha Wakiilada Shacabka ee Jumhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Itoobiya ee sanadka lixaad, xildhibaanadu waxay su'aalo kala duwan u soo jeediyeen Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed. Ra'iisul wasaarena wuxuu su'aalahaasi ka bixiyey jawaabo iyo faahfaahin. Arrimaha uu faahfaahinta ka bixiyey waxaa ka mid ahaa kartida uu muujiyey xoogga cirka ee ciidamada gaashaandhigga ee dalka ee federaalka.
ጦርነቱን በከፍተኛ ጀግንነት በብቃት አሸንፈናል።
Arrintan aad ula yaabay waxay ahayd kartida ay muujiyeen xoogga cirka, xoogga gaarka ah iyo guud ahaan wasaaradda gaashaandhigga. Gaar ahaanna waxaa golaha sharafta mudan aan la socodsiinayaa marka hal miig ama halka dayaarad ee dagaalka la kiciyo ee goobta cadowga loo duulinayo, waxaa la siinayaa bartilmaameedka la shiishayo ee ay duqaynayso. Waxaa la siinayaa saacadda. Marka uu duulimaadku bilaabmo, waxaa mas'uuliyadda oo dhan qaadaya oo yeelanaya duuliyaha dayaaraddaasi. Isaga ayaa goobtaasi tegaya, weerarka geysanaya, bartilmaameedkii lagu amrayna duqaynaya. Xilliyadii hore saas mayna ahaan jirin. Inta situation roomka la fadhiisto ayaa bartilmaameed kasta la eegayaa. Duuliyaha ayaa codsi u soo jeedinaya oo u gudbinaya sarkaalka howlgalka. Kadibna inta bartilmaameed kasta la seexo ayaa hawsha la fulinayaa. Haddii uu golaha wakiilada shacabka ee sharafta mudan uu doonayo arrintaas, wuu soo arki karaa. Tirada rasaasta ama gantaallada dayaaraddaasi laga ridayo iyo tirada seexyada ee mas'uuliyadda lagu qaadayo waxay noqonayaan tira isku dhigma. Bartilmaameed kasta oo la shiishayo mas'uuliyaddiisa ayaa la qaadayaa. Tani ma aha ciyaar dhex maraysa maleeshiyada. Haddii aan howlgalkaasi ka hadloon sii faahfaahiyana, 99% duulimaadka dhinaca cirka iyo weerara cirkii la geystay waa lagu guulaystay bartilmaameedkii loogu talagalay, oo 99% sidii la rabay ayaa loo hirgeliyey. Marka la eego dhinaca khasaarahan aan loo baahnayna, 99% khasaarahan aan loo baahnayn ka iman kari lahaa waa la baajiyey. Habeenkii wax rasaasa maanu ridin, sababtuna waxay ahayd carruurta iyo dadka maxasta ayaannu waxyeello soo gaadha ka ilaalinaynaa. Dadkaasi waa dadkayagii. Xoogga gaarka iyo xoogga cirku noocay cadowgu u malaynayeen si aada ayay uga duwanaayeen. Iyagu waxay u arkayeen In dayaaradaha bilaaduuliyaha ee droonka loo yaqaano aanu adeegsanaynay inaannu wax ku ridno ama gantaallo aan ka ridno, laakiin xaqiiqadu noocaas mayna ahayn. Dayaaradahaasi droonka waxaanu adeegsanaynay 90% inaannu ku ogaanno dhaqdhaqaaqyada uu cadowgu samaynayey. Cadowgu wax kastuu samaynayey iyo dhaqdhaqaaq kastuu goysanayey, dhalaar iyo habeen waannu la soconnay. Haddii la eego dhinaca waxyeelladaanan loo baahnayn ee dadka rayidka soo gaadhay, taasi aad bay u yarayd. Taxadar aad u sarreeya ayaannu samaynay, waxaana taasi ka marakacaysa howlgalladaannu ka samaynay Humara, Adigoshu, Dansha, Shiraro, Adihagaray, Adiwala, Adinabrit, Shiraro, Shire, Salaklaka, Aksum, Adwa, Adigrat, Idaga Hamus, Zalambasa, Maqale. Intaba hal magaalo xataa hal qof oo rayida lagu dilay lagama heli karo. Ma jiri karo waddan taxadar intaa ka sarreeya oo dhinac ciidamada samayn kara.